Fikirkayga iyo aragtidayda iyo sida ila muuqato baan ka hadlaa. Wixii Ilaahay aniga fikirkayga uu siiyey, maybe inaan khaldanahay, maybe inaan saxsanahay, laakiin wixii anugu garashadayda i siisay baan ku hadlahayaa. 200 oo qof oo maalin walba message ii reebaysa fikirkooda oo against isku ah, iska horjeeda. Qof walba wuxuu leeyahay fikirkan waa fiican yahay, fikirka noocaa ku hadal. Ma qaadan karaa? Maya. Intaydaan ku hadlaya, ilmaadareyaalow. Wixii Ilaahay i siiyey, hadduu ii yar yahay aqligaygu, hadduu ii badan yahay, intaydaan ku hadlahayaa. Dadka qaar markay hadalkayga dayaan waxaan dhahaa inaadan ama waan kusoo qabanaya, markaan kusoo qabto fikirkaa gudbi, ama si kale intaan u dhigo Facebook intaad soo gasho adigu fikirkaad sheeg. Te maya, wax waa la isu sheegaa, qaar baa igula dagaalamahaya. Marka wareer kuma fiicna, wareer uma baahna nin waalani. Innagaa iska waalan, waddankeenni baa waalan. Wax yar ogaadan yaan ku laabto. 100 hadda waad gaadhay, waan iska bilaabayaa. Ilaahay dulmiga waxa la yidhaahdo, dulmiga Qur-aankiisa in badan buu kaga hadlay. Qofka bini aadamku hadduu dulmi sameeyo, gaalada iyaga waynu garanay, dulmi baa Ilaahay uu sameeyey. Suldaanka ummadda waa la xiray. Darad waan wada hadlaynay, darad kadib baa la xidhay suldaankii. Suldaankii ummadda. Okay. Suldaanka ummadda haddii la xidhay waa la is wada xidhayaa. Ya, way socotaaye. Horta dadkeena dhibaata haysata. Ilaahay dulmiga waxaa la yidhahda in badan buu Qur-aan kaga hadlay. Qofku dulmi in lagu sameeyo waa khalad. Qofku islaan hadduu yahay inuu dulmi dadku sameeyana waa khalad. Taa beddelkeedu waxaa weeye, taa beddelkeedu waxaa weeye, dulmiga waxaa la yidhaahdo haddii shalay adiga lagugu sameeyey, shaati dowladeed lagu isticmaalay, waynu ognahay dadka waddankeenna dulmi baa wada gaadhay. Dulmiga dadkeena gaadhayna waxaa lagu samaynayay ilaan dadku qabaa'il weeye. Markii aan si kale u dhiga, aniga oona qabyaaladaystayga ahayn, Soomaalidu waa qabaa'il, dhaqan baynu leenahay. Laba nin baa isdili, laba nin markay isdilaan dhaqan baynu ku xallin jirray, arrintaanu dhaqan bay ahaan jirtay, waa la xalliyaa. Laakiin hadda waxaa soo baxay shaati dowladeed baa laisku dilhayaa, shaati baa laisku dilhayaa, shaati baa laisku dilhayaa. Okay, nin kasta oo kilalka yimaada dulmi buu geystaa. Waxaa laga yaabaa isaga hore in loogu geystay. Shalay inuu dulmi isaga loo geystay baa laga yaabaa. Horey waxaan idinku sheegay dadka bini aadamka ah xumaan waa inaad qaadan karto lagugu sameeyey, dembi lagaa galayna waa inaad cafiyi karto, mid adigu aad samaysayna waa inaad cafis dadkii kugu sameeyey weydiisan karto. Dadnimadaa ku jirta. Haddii intaad wax disho inta lagu dilahaya aad sugto, ninkii ku dilay weliba ee aad dulmiga ku samaysay aad afka u turto, waa dhibaato. Waa in aad cafiyi karto qof adiga dhib kuu geystay. In Allaha maca saabiriina buu Ilahay yidhi. Sabirka waxa la yidhaahdo waa wax fiican. Haddana waxaa lagu jideeyey oo lagu banneeyey qofka dembi kaa gala inaad dembigii uu kaa gala ku samayso. Hadal hadduu yahay inaad ka jawaabto waa lagu ogol yahay haddii uu isagu khaladka leeyahay. Haddii uu ku soo weerara inaad isdifaacdaa lagugu ogol yahay. Hadduu ku dilo inaad dishaa lagu ogol yahay. Qof baad qof ka dishay, shareecada diinta Islaamka waa in inta lasoo qabto la yidhahdo ma kuu dilaa mise adaa dili. Waa inay laakiin jirto shareeca islaan oo xukumaysa. Laakiin ka warran dhibaatada innaga ina haysataa waxay tahay dulmi inaan dulmi kaga jawaabno. Aan dib u laabto madaxweynayaashii kilalka soo maray. Madaxweyne kastoo kilalka soo maray dembi buu samaynayay. Cabdullahi Maxamed Sacdi baa ugu horreeyey baan u malaynayaa, waqti yar buu joogay. Ninkaas ururka ONLF uu ku yimid. Anigu dembi uu sameeyey ma aanan maqal. Cabdullahi Maxamed Sacdi berigaana waa shaqaynayey.
Waqti yarna wuu joogay, Allahu naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Laakiin intii madaxweyne ee ka dambaysay, madaxweyne aan khalad soo samaynin oon dadkaa dhib u geysanin ma jiro. Waxay tahay su-aasha inaynu isweydiino loo baahanya marka. Dadkan madaxweyneyaasha ka noqonaya dadka, soo dadka iyaga lamayna dhalanin, soo dad aaminsan maalinka yoomalqiyaama iyo dembiga ay galahayaan in lagula xisaabtami ma aha. Okay, waddankeena gumaysi baa daashaday, boqolaal sanaa layna haystay. Boqolaalkaas sanaa cadowgii dharbaaxadii uu inagu dhufanaya waxaa ka sii darayd oo garab socotay midda innagu aynu isku samaynin ee dulmiga. Haddaad aragto ummad dulmi ku jirta, waxbaa jira. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ummadda dembiga iyadu ilaa Ilaahay ma dooriyo ummadna ilaa iyagu ay isdooriyaan. Waxa fa bimaa kasabad aydiihim weeye haddana Qur-aanka. Waxa aad kasbatay baa yaa lagu marinayaa dhibaatadiisa. Dulmi baad samaysay, qof baad dulmi ku samaysay, waa lagu samaynayaa. Dhul baad dulmi ka samaysan, dhulkeenu dulmi buu ka samaysan yahay, innagaa isku samaysana, innagaa isku hayna dulmiga. Okay, meel dulmi lagu sameeyey maxaad ka sugaysaa marka? Waa in dulmigii fa bimaa kasabad aydiihim ba aayaddii baan hortaalla dee. Innagii baa in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ummadda Ilaahay ma dooriyo ilaa isdooriyaan. Maxaa lagugu doorinayaa? Qooman hore oo waqtiyadii asxaabtii lasoo rogay, kuwa ba dhagaxyaal lagu harqiyey, lagu rogay oo roob dhagax looga dhigay, kuwa bada ay lagu harqiyo, biyo lagu harqiyey, waxyaalo badan baa soo maray. Maxaa loo sheeganay? Bini aadam bay ahaan, Ilaahay muxuu leynayey? Waxaa weeye way fasahaadeen, waxay ka gudbeen xadkii loogu talagalay bini aadamnimada. Waa inaad og tahay inaad addoon tahay shakhsi ah, waa inaad og tahay inaad dhimanayso, waa inaad og tahay adduunka wixii lagu keenay, an tacbudallaha rabbak, ilaah inaad caabudo keliya lagu keenay. Laguma keenin fisqi inaad adduunka keento, laguma keenin qof walaalka oo maskiina oo madluuna inaad dulmi ku samayso. Ka warran waddankeenna haddii uu dulmi ka samaysan yahay, iyadoo waddanka Soomaaliyeed oo dhan uu dulmi ka samaysan yahay, haddana khaasatan anugu waxaan ka hadlaya gobolka Ogaden baan ka hadlaya. Dulmiyada aynu samaynaan idiin sheega marka. Nin baa nin wax yeelahaya, ninkaas waa daalim, qof buu dilahayaa maskiina oo madluuma. Shareecada diinta Islaamka waa in inta lasoo qabta la dilo. Reerkii ninka laga dilay ma sugahayaan nin maskiin ah oo carruurtiisii la jooga oo wax alla wuxuu ogyahay aan jirayn oo Ilaahay caabudahayo maskiin ah oo noloshiisii aan haysanin baa inta loo taga xabad kale laga siinaya. Xaggee ka timid dhaqanka noocaas? Xagguu ka yimid? Ina nafsa binafsi buu yidhi Ilaahay. Naftii naf jarta waa iyada in la jaro, laakiin Ilaahay ma dhihin naftii naf jarta waa in reerkooda la laayo iyo qabiilka uu ka soo jeedo. Bal fiiriya, islaamnimaan sheeganayna ogow. Waxaan taagnaa oon la iiga sheekaynaynin, nin baa nin dilay, ninkii uu iska tegey, nin ay walaala yihiin oo meel kala degan baa loo tegey, isaga oo lix carruura oo uu dhalay kala dhex fadhiyo, geeli u lisahayo oo geeli ku dhex jira, yay afar nin oo qoriyo wataaraha ka soo galeen. Bal u fiirsada hadalkaa. Dhilka caanaha ah ee uu waday wuu dareemay, xabadana wuu maqlahayay, meel u dhow bay ahayd meeshu. Dhiilka caanaha ee waday carruurta uu lisahayay baa ka dhacay markuu arkay nimankii qoryihii soo rogtay. Waa naftii, waa nafaasta. Okay, nin baa wuxuu soo qoray, adigu intaad dadka wacdiyeyso, anigu dadka inaan wacdiyaan usoo galay meesha, haddaada wacdi u baahnayn iska baxa. Wacdi inaan reerkanaga inaan la hadlo oon dadkanaga iyo gobolka aan kasoo jeeda la hadla baan usoo galay. Haddii wacdigaas uuna kugu soconin, dhagihii Alla waaniyaa wacdiga wax ku qaata soo maahin heesti. Saasaan usoo galay walaale, waa inaad ogaata reasonkaan usoo galay meesha. Okay, dhiilkii baa ka dhacay caanaha. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi carruurta caanaha oo lisoon ku dilaynaaye. U fiirsa, Ilahay baan kugu dhaariyey, wax alla wuxuu ogyahay ma jiro. Saaka nabad buu ku baryey, nin bini aadam muna dulminin, xabad baa ka dhiga siiyey. Carruurtiisii yaryarada caanaha u dhisahayey buu isaga oo dhiigu ka daadan hayo xabaddii ku taalo ku dhex dhacay, markaasaa la dhaawac tiray. U fiirso dulmiga waddankeena yaalaan ku sheegayaa. Waddanka Soomaaliyeedoo dhan way ka jirtaa arrintaasu, laakiin aniga waxaa khusaysa meesha aan ka soo jeeday baan horta ka hadlahayaa, because Marka aan tayada wax ka qabto ama aan yaan meel kale u gudbi karaa. Dhiilkii baa ka dhacay, waa la dilay. Waxaa kaloo ka dhaca, nin baa gabdha dhali, 200 oo halaad buu ka geeriyoonayaa. Nin qaraaba isugu yimaadaan baa u imanaya, xoolaha ka xaysanaya, carruurtii waa laga tegayaa meesha. Ilahay baan u fiirsada. Waxaa kaloo dhaca, nin baa beer lahaa, wuu ku dhintay, wuu qardaystay, wuu abuuran jiray, nin kalaa imanaya, wuu ku qabsanayaa, kitaabu baallaha jarahaya. U fiirsada dulmiyada waddankeenna calaamadaha ugu taa ka soo gudub. Waxaan u soo aranaya waxaa weeye dowladnimada. Nin kasta oo yimaado dulmi buu samaynaya. Dulmiga marka la sameeya, ninku dhulka kama soo bixin, xaafad buu ka soo jeedaa. Xaafadda uu ka soo jeedo, kii kale ee ku xigay dulmigii shalay ninkii uu ku sameeyey iyo sidan hadda aan idiin sheegaya ninka loogu aarahayo iyo isaguna dulmiga ku samaynaya. Aqliga bini aadamka iyo garashada, ilbaxnimada, aqoonta caalamiga ah, maadiga, diiniga iyo ku gaalada midna ma qabo qofka bini aadamka inuu sidaa u dhaqmo. Waa kind of waxaa weeye oo illiterate oo maskaxda qofku inuu ka qufulan yahay. Okay, jaahil baan ahay, shalay waan ku dilay, adiga waxba kugumaana dhufanay ama adaaba ko laga yaabaa inaan ku dulmiyeyba. Anuu reer baan ka soo jeedaa, reerkii baad maanta dulmiyeysaa markaad meesha adiguna qabsatay. Anuu shaati dowladeed baa shalay kugu dilay, maantana shaati dowladeed baad yaad igu dilaysaa. Is that fair? Caalamku saa uma shaqeeyo. Qofka dembiga galay, aabbihi hooyada inta loo yimaado baa xitaa in waraysi un lala yeesho iyo sirdoonka iyo ay waraystaan mooye, yaan isaga waxba loo yeelin. Maxaa keenahaya qof dembi uu galay? Qofka waa qofka caadilka ah, qofka dadka xukuma ee caadilka ah waa dadka jannada maalinka yoomalqiyaame dadka harsan doonu ku jiraa qofkaasu. Qofka caadilka ah ee dadka u xaqsoora. Maxaa kalifaya marka qof dulmi uu sameeyey oo shaati dowladda shalay ku sameeyey oo dulmi ah inaad maanta samaysa adiguna? Maxaa kalifi kara? Ma garanayo reason kalifi kara. Waxaa kalifi kara jaahilnimo. Waa tan aan idiin sheegay, Soomaalidu meel kastoo joogto dhaqanka way leedahay. Ma aha Ogaadenya wax gooni ku ah, waa dhaqan ay wada leedahay, laakiin targetkaygu wuxuu saaran yahay Ogaadenya. Okay, Cabdilay aan usoo dhaadhaco. Cabdilay wuxuu ahaa qof jaahila oo dhaga xidhan oo illiterate oo aan waxba akhriyin, waxbana qorin, oo derbi jiifa. Haddaad ka xumaanaysa iyo haddaad ku farxaysa aday kuu taallaa. Wuxuu ahaa criminal dhaafay xadkii bini'aadamku uu joogi jiray. Way caasiyeen, Ilaahay bay ku caasiyeen. Ma maqli jirtay? Haa, Fircoon ninkii la odhan jiray heerarka uu gaadhay diinta waad akhrisateen. Heerarka uu gaadhay inta aad aragtay Qur-aanka lagaga hadlay. Qofka bini'aadamkaa inuu sheegto heer uu gaadho, inuu ilaahiye sheegto buu gaadhay. Ilaahay anaa uu yidhaahdo. Cabdi wuxuuna uun dhihin uun afkiisa anuu kama maqalla, igamana sheegin, laakiin wuxuuna dhihin uun anaa ilaahay, sida uu u kibray. Wuxuu xalaalaystay dhiigga dadka oo aynu isla ogeyn galaas biyo oo la cabahay dadka inuu dhiiggiisu ka yaraa. Statistics la sameeyey, dadka Cabdi Iley intii uu meesha joogay, 10kii sane oo uu joogay, dadka dhintay 50,000 baa lagu qiyaasaa oo sababtiisa ku dhintay. Dadkaas waxay u badnaayeen inay u dhiman hayaan keli ah Cabdi Iley inayna u sacabatumayna oona u dhaantaynin, intaa keliya u dhimanayeen. Urur baa target laga dhiganayo, urur ONLF la yidhahdo ku jirtaa baa lalahaa, laakiin waxba kama jirin. 99% dadka la leynayay waxay ahaayeen dad innocent ah oo shacab ah. Dadka noocaas ee la leynayay ee dhintay 90% iyo 100%, 40% dadkaa waxaa lagu leynayay assassination. Usocbaalka waxa la yidhaahdo waa la qabanaya qofka, wax dilay lama oga. Hebel siyaasaddeenu ka horjeedaa caawa la khaarijinayaa, wax dilay lama oga, hebel xalay baa la dilay.
Hebel waa la xidhahayaa meel ugu dambaysay sida aynu ogeyn jeelalka maalinkii dhoweyd dadkii ka soo baxay baryihii dhoweyd. Dad baa 10 sano aan dadkoodii arag oo markii ay jeelkii tageen bal inaad inuu nool yahada oo la yidhi 7 sano ka hor buu dhintay. U fiirsada. Xitaa bini'aadamka iyo damiirka dhiigga bini'aadamka islaamnimada, qofka hadduu diirkiisu islaan yahay. Waxaa la hayaa 14 jir hooyadii isagoo uur kale Jeel Ogaadeen la geliyey oo uu Jeel Ogaadeen ku dhashay, oo markii hooyadii jeelka ay dhashay kadib la dilay, oo jeelkii isagu ku koray, oo jeelkii dadkii marka ay soo baxeen, jeelkii dadkii marka ay soo baxeen ayar jeelkii iskaga soo laabtay. He doesn't know where he's gonna go. Meel alla meeloo aadama yaqaano, jeelkanu ka yaqaana adduunka. U fiirsa, Ilahay baan kugu dhaariyay, Jeel Ogaadeen bay ka dhacday. Anugu dadka aan aqaano waxaan u malaynayaa qof Ogaadeenya ku nool oo Cabdi Iley dhibaato una soo gaadhsiinay inuuna jirin, ciddu dooniba ha ahaado. Khaasatan xaafadda anugu aan ka dhashay, khaasatan xaafadda anugu aan ka dhashay. Marka aan leeyahay waddanka magaca laysku haysto xaafaddaa weeye, hoos hay daadejinina baashi localka inaga daaye. Cabdi Maxamed Cumar dayn mahaya, meel baan saaraya Cabdi. Dad aaminsantahay Cabdi in uu awliye ah oo calooshuu shaqaysta anugu aan ahay oon iska taageerayo, qof iskama taageera adeer. Cabdi waa inaan meel saaro. Waxaan rabaa inaan wax u sheego kuwa khiyaaliga ku lugo'san. Cabdi Maxamed FIFA, Cabdi Maxamed Cumar sidaanuu ahaa iska ilow saaxib. Wallaahi bilaahi tollaahi, Cabdi Iley haddaad taageerto ood aqliga Ilaahay ku siiyo ku taageerto iyo garashadaada iyo maskaxdaada haddaad ku taageerto, waa maalinka yoomal qiyaama wax kaa dambeeya, because wuxuu ahaa kuwii Ilaahay caasiyey. Qofka nooca ah inaad taageerto oo diiniyan taageertana ma bannaana. Shareecada culimada weydiiya. Waa qof in la dilo oo wixii u kasbaday laga jara ay ahayd diiniyan. Wuxuuna sheeganay anugu inta aan maqlay Ilaahay baan ahay buuna sheeganin, subxaan Allah. Laakiin adduunka haddii uu qof bini aadama kibri kiray, wuu kibray. Okay, dhan kale aan idinku dhigo. Maaha inaad iska taageerto. Qofka aad taageerayso waa inuu jiro reason aad ku taageerayso. Maxaad ku taageertay? Ogow, ree hebel baan isku nahay, aakhiro adiga godka kaama celinayso cadaabka. Imise qof oo disability uu ka dhigay oo maanta naafa baa ku nool caalamka? Imise qof oo Cabdi Iley jaraaxa ka soo gaadhay oo jidhkiisa iyo laxaadkiisa ku nool ku waayey baa caalamka ku nool? You can imagine, ma sheegi kartid. Imise qof oo imise ilmo oo Cabdi Iley uu agoon ka dhigay baa maanta caalamka ku nool? Inteed aaminsantahay inay dhan yihiin? Shargaray baasha. Imise qof, imise gabdhood oo Cabdi Iley uu asay u xidhay baa caalamka ku nool maanta? You can imagine, ma tira koobi kartid. Imise hooyo oo uu gablamiyey oo wiilkeedii uu dilay baa caalamka ku nool maanta? You can imagine, ma tira koobi kartid. Imise aabbo oo halkii wiil ee curadka u ahaa uu dilay oo caalamka maanta aan ilma haysanin oo indhihii uu isugu qabtay baa caalamka ku nool? You can imagine. Imise gabdhood oo agoon ah oo rafaadsan oo noloshii ay u khadhaadhaatay oon ilmahoodii si ay u koriyaan la oo Cabdi Iley uu agoon ka dhigay ku nool caalamka. Fiiri marka, dib u laabo. Yeena ku qaadin xaafadanimo iyo sheekanimo, yeena ku qaadin xaafadnimo, yeena ku qaadin. Waa wax aan meel ku geynaynin adiga, waa wax aan adiga meel ku geynaynin. Aakhare iyo adduun wax ku anfacaya ma aha. Qofka kibray, dhiigga dadka bannaystay, zinada bannaystay, inama alkhamru walmaysaru rijsun min camali shaydaan. Khamrida waxaa laga hadlay Qur-aanka. Walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Sinada waxaa la yidhahdana Qur-aanka lagaga hadlay. Maxaa la yidhi? Ina nafsa binafsi, dhiiggii islaamka. Saddexdaa qodob Cabdi Iley miduu ka xaaraan miduu dayay miyaa jira? Saddexdaasu caaday waddankeena ka nakaayeen.
Saddexdaas waddankeenna caadi ka ahayn. Haddaad aaminsan tahay marka Cabdi Iley inaad qabiil ku taageerto, adiga kuma fiicna, noloshaada uma fiicna, mustaqbalkaaga uma fiicna. Wax kale ha fiirinin. Waxaa laga yaabaa ama inaad gabarhtood ilma haysato ama inaad wiil tahay ood carruur dhashay. Ka warran kuwa waxaad ka soo qaadaa ilmahaaga oo adiga lagaa qaaday, ama gabadhahow ama wiilhaw, oo nin uu dilay oo agoon kaaga dhigay ama rajo kaaga dhigay. You can imagine. Darad waxaan fiirsanayay wiil la wareysanayo Jigjiga jooga, wiilkaan reer Qabdaaro ahaa, waa Masreed. Waxaa laga soo qabtay inaad fiirsatay maan u malay Facebooka. Waa in badan ba dad badan baa soo dhigay. Gabadh la yidhaahdo Faadimo Dayib baa soo dhigtay Facebookeeda. Maalinkii uu dhallinyarada ahaa sawirkiisii iyo aniga waxaa la ii soo diray ee la xidhayay iyo hadda. Lugtu waa naafo, lugtu halkaasi ka jaban tahay. Wuxuu ku yidhi Sanyare waa laysoo xidhay, jeelkaa la ii keenay. Waxa aad aragtay ee lugta ikaadi, qofkay soo wacayo ikaadi. Saacaddii wicitaanka maaha, saacaddii wicitaanka maaha, okaadi. Saacaddii wicitaanka maaha, qofkay soo wacayo maaha saacaddii wicitaanka. Saacaddan oo kale ma qabto teleefonka, hay soo wicin. Maba shargaranaysaan, waa maxay adeer? Okay, wiilka waxaa la ii soo diray sawirkiisii, waa nin mastereeda oo aqoon-yahana. Jeelogadan baa lay keenay buu yidhi. Magaalada Addis Ababa qabaa laga soo qaaday, 6 saac baa cagaha dhulka looga qaaday buu leeyahay. Saasuu leeyahay dogow. Gaariga waxaa lagu keenay magaalada, waxaa wax laygu dilahayana ma garanayo ugu yidhi. Sayaraa la ii keenay, budhsu igu waday, lugtii waatantaduu yidhi. Wiilkii waa naafo, hal tinuba madooba, 4 sana 5 sana keliya u xidhnaa ogow, waa 5 years inta u xidhnaa. Waxaa rukun layga dhigay buu yidhi garaacitaan, riisa laigu dilay ma garanayo yidhi. Fiiriya, Sanyare, ina Maxamed Suubane, ina Laba Gole, Shamaaxiye, ninkii away raggii dadka layn jiray, away dadkii layn jiray, dadka layn jiray. Anuu fikirkaan aaminsanaan idiin sheega marka, wallaahi bilaahi tollahi, anuu fikirkaan aaminsanaan idiin sheegayaa. Waxaad inoo sheegaysaan waa la iscafiyey. See laysu cafiyahayaa? Sida laysu cafiyahayo ii sheega marka. Qofka ay ku maqan tahay 10,000 oo shakhsi gacantiisa ay ku maqan tahay, reasonka loo cafiyey sheega adugu. Maadaa cafiyi kara adeer? Maadaa cafiyi kara? Kuwii uu dilay, kuwa agoonta ka dhigay baa taagan, kuwa aabbahood laayay baa jooga, kuwa hooyooyinkood kufsaday baa jooga, kuwa gabdhahooda electriga ku dilay ee kansarka ka qaaday baa jooga. Waay maadaa cafiyi kara? Ma la hayaa raggii dadka layn jiray? Cabdi Iley iyo nimankii la socday dadka layn jiray ma la hayaa? War yaa haya? Yaa haya? Waxaan ogaaday xaafadda aan ka soo jeedo midge inaynu nahay, midgo gun inaynu nahay. Sababtana waan idiin sheegaya, ogaada. Dadkii noocaas ahaa ee dadka sidaa u leynhayay maanta waddamada caalamka meel aynan dad ay laayeen oo dhib u geysteen uuna joogin ma jiro. Caalamkayna ku kala nool yihiin, khaasatan magaalada Nairobi bay inta ugu badnayd ku nool yihiin. Waadna ogtihiin, waad heli kartaan. Wallaahi waa la hayaa meelay joogaan. Dubay nin jooga mooyaane, wallaahi intii kale ee Sanyare iyo ina Maxamed Suubane kulli waxay joogaan, waxay ku nool yihiin magaalada Nairobi. Dadka ugu badan ee dhibaatada lasoo geersiiyena Nairobi ku nool yahay. Kurkaa laga guro, kurkaa laga guro. Anu saasaan aaminsanahay, anu saasaan aaminsanahay. Qofkii qof dilay kurkay laga goyaan aaminsanahay anu. Waryaana, markaad leedihi waa la iscafiyayaa, adiga reerkiinni waa nabad. Ma ka war haysaa malaayiin inay agoon yihiin oo raggii laaye aabbayogoodu joogo niyo oo axmaare uu axmaare raalli gelinayay? Markaasaad waxaad leedahay ha la iscafiyo. Cabdi Iley baa amarka lahaa. Yaa amarka lahaa? Cabdi Iley baa amarka lahaa, laakiin waxay caado ka dhigteen inay dadka laayaan. Ilaahay baan kugu dhaari, u fiirso. Kuwii xunxunka ahaa ee la qayili jiray Cabdi ee qashinka ahaa baa meesha qoraalii soo qorayay, war dadka beenta ka daabuleeya. Bal waxa aan sheegahayo, waxa uu isagu beenaynhayo ma sheegi karo. Qoraalkaad ku fiican tahay. Haddaan been sheegayo, intaad soo gasho media la hadal dadka u sheeg waxaan sheegayo. Anu wax alla wixii dadka laynhayey labaan u kala qaadahayaa: ciidamadii saraakiisha ahayd ee dadka laynayey Raggii saraakiisha ah ee dadka leynaya kurkaa laga guraan anugu aaminsanahay. Meel alla meesha uu joogaha lagu dilaan aaminsanahay anugu. Cabdi Maxamed Cumar Firi waa ku daayey. Xasan Aaminaayanow, wallaa waa ku daayey Cabdi Maxamed Cumar Firi iyo sheekada inuuna ku soo baxaynin. Fa bimaa kasabat aydiihim, wuxuu kasbaday buu ku jiraa. Qaar baa waxay soo qoreen waa lagu markhaati furahayaa iyo sidana la yeelahayaa. Cadaab, godka Allah ku cadaabo, godka Allah ku cadaabo. Jeelku waa kii uu dadka ku ciqaabi jiray. Jeelku waa kuu dadka ku ciqaabi jiray. Jeelku waa kii gabdhaha lagu kufsan jiray. Jeelku waa kii dadka lagu aasi jiray. Jeelku waa kii dadka cuntada loogu diidi jiray. Adkayso, xaarka iska ducabdow, xaarka iska ducabdow. Cabbanida ma loo baahna. Nin haddaad dakana leedihiin dil iyo qaan gaadha waa lagu digtaa maalinkay xagashu daacdaaye. Waxaad kasbatay baad guranaysaa midhaheeda. Ama Cabdi firiidhe ama Cabdi ha la soo daaye dheh, aday kuu taallaa. Laakiin anugu waxaan idiin sheegayaa, believe me or not, fikirkii fi hadalkayga aad u qaata. Cabdi waxaa u fiican jeelka inuu ku jiro. Bannaanka hadduu soo baxo, wallaahi buuna dhiiggiisu dhul ku dhacayn. Anaa idiin sheegahaya, wallaahi Cabdi hadduu soo baxo, jeelka ka soo baxo, inuuna dhiiggiisu dhulka ku dhacaynin. Milyanis uu agoon ka dhigay baa taagan oo wada qaangaadha maanta in aabahoodu waaraan diyaar u ah. Cabdi Maxamed Cumar carruurtiisa inuu agoon laga dhigo maxaa diidahaya? Hadduu carruur rag agoon ka dhigay, maxaa diidahaya, adeer? Khiyaali baynu isu sheegnaa, khiyaaliguna waa waxaan khayrkan uga hadhnay weeye. Nin nool buu ahaa buu iisoo qoraya mid meesha. Nin nool buu ahaa, noloshiisa ha wasa Cabdiilay, noloshiisa ha wasa. Muxuu la noolaa? Ogaadeen isaga gumeeyey. Ma garanaysa adigu Ogaadeen dhibka u gaadhsiiyey. Damiinkaaguna kuma siinayo. Waxaa laga yaabaa adi qoyskiinu inuu nabad yahay, kuwii canjeerada uu turtuuri jiray aad tahay, laakiin waxaad ilowday Ogaadeen inuu gumeeyey Cabdiilay. Taasaad garan weyday. Next 100 years dhibka uu Cabdi inoo geystay kama soo waaqsanayno. Anugu in la dilaba ma aaminsana. Cabdi foosta saliida inta la karkariyo oo afarta adila lagu xidho sidii qolyihii n war maxay ahayn, ISISka miya ahayn? Maalin waxaan daawanayay nin intay meel siliga intay dhiseen oo geliyeen bay baasiin ku daareen. Noocaa in loo dila mooye, anuu xabad bay lagu dila Cabdi ma aaminsanin. Wallahi inaan aaminsanayn, wallahi saasaan aaminsanahay anugu. Cabdi dadka u doodahayo marka iska ilooba, adeer. Maanta oo dhan haddii aynu ka hadallo xumaantiisa, ilaahumaa lagu markhaati furaa tiree. Anugu waxaan jeclaan lahaa sidii aan sheegahayay, laakiin jeel haddii ay dhahaan cimrigaha ku furta Cabdi suu canjeerada Axmaarada ayga ula cunahaya naftu inay kaga baxdaan jeclaan lahaa isagoo uur weyn. Saasaan anugu jeclahay. Cabdi Maxamed Cumar, Cabdi Maxamed Cumar gaal calool nugula, dhibaatada uu noo geystay, dhaqanka suu noogaga ciyaaray, khayrkana suu nooga reebay. Wuxuu ahaa dictatori buu ahaa, Hitler buu ahaa. Xukunkiisa ninkii u yimaada cidduu dooniba ha ahaadee ama iska nool, masaakiintii meesha joogta xitaa ay ka baxsan weyde. Kaa markaynaga daaya, noloshaa lagu gubay. Ilaahay waxaan u baryey adduunkana waaba la cadaabi kaa. Ilaahay siduu Qur-aankiisa noogu sheegay, kaasoo cadaab isaga meel buu yaallaa, laakiin adduunkana in lagu cadaabaan jeclahay. Cabdi intaan kaga gudbo. Qaar badan oo ammaanaya hadda markaan Mustafa galana anay caayi doonaan. Waa dhaqankaynu leenahay, ogow. Qaar badanoo hadda ay caayahaya, qaar badanoo hadda ay caayahaya markaan Mustafa galay ammaani doonaan. Qaar badanoo hadda ay ammaanayaan markaan Mustafa galay caayi doonaan. U fiirsada hadda reeraheenna, u fiirsada qoraalkiinana waan arkaa. Reeraheenna sidaa isaga samaysan. Anigu waxaan ka hadlayaa dhibka jira. Okay, Mustafa aan galo. Mustafa waa nin aqoon-yahana. Waxaynu sugaynay aqoontiisu inay wax beddelayso, waayo aragnimada, aqoonta, indhuhu inay kuu kala furan yihiin, waxyaalo badan waa inuu dhaqankaaga ka bedelo, laakiin hadda iima muuqato. Jaahilkii waynu aragnay, Cabdiilay buu ahaa, waan ka sheekeeyey. Jaahilkii waynu aragnay, Cabdiilay buu ahaa, waan ka sheekeeyey, soo ma aha? Aqoonyahankeena inaan ka hadlo marka. Dad badan waxay ii sheegayaan oo ay leeyihiin wakhti aynu siino weli lama gaadhin. Okay, Qur-aanka alifku hadduu ku lumo albaqrima ku hagaagaa? Maya.
Adiga oon alifka soo dhiganin Qur-aanka Albaqraan ka bilaabaya haddaad dhahdo, suurtagal maaha. Waa inaad higaada barato, soo maaha? Duqbilow yaa loo yar u abaad iisoo qoraysaan. Duqbilow wuxuu ahaa lacag baa la siin jiray Duqbilow. Cabdi Iley wuxuu ahaa gangis media, nin kasta oo ka hadla lacag buu u qoray. Arrintaa ma ogtiin horta? Duqbilow baad ka hadashaa, telefishinada Soomaaliya oo dhan baad ka hadashaa, xitaa websaydyada Soomaalida ee qoraalka kuwa caanka oo dhan lacag buu siin jiray Cabdi Iley si ay iyaga oo ammaanaan. Arrintaa haddaydaan ogeyn aan idiin sheegay. Duqbilow iyo dadkan localka ee meelaha iska waashay gaariga ka dhacay iska ilow. Hadda Farmaajo hadda ku irmaan yaho lacag ka qaataa. Ya Cabdi Iley qola yaroo jifadiisa ana intay shilma siiyaan baa la yidhi Cabdi Iley in khalad lagu xidhay sheeg. Labadaan buu ku shaqeeyaa. Marka Duqbilow iyo waxaa iska ilow. Okay, Mustafa muxuu inoo hayaa hadda? Muxuu inoo hayaa? Aniga hadda inta ii muuqata waxyaalo badan baan arkayaa. Waxaan arkayaa dadkii oo xuduudo iyo dhul isku haysta. Meesha dowladda hadday ka jirto waa inay kala dambayn jirto. Waa qodob. Ma arka kala dambayn. Okay. Mustafa wuxuu iska galahayaa dadkii kale ee xaafadda isagu uu ka soo jeeda aan ahayn. Dadkaasuu wax siinhayaa. Dadkii xaafaddiisana wuu qadiyey. Macno fiican ila maaha. Dulmigu ma fiicna. Xaafaddiisu waxay xaq u leedahay waa inay hesho. Kuwa kalena waxay xaq u leeyihiin waa inay helaan. Example haddaan idin siiyo, 8 gobol iyo 7 wasiir, 3 gobol iyo 21 wasiir. Is that fair? Maaha calaamad aniga ay farax gelinaysa, mana ii muuqato. Qofku waxa uu xaq u leeyahay waa inuu helo, wuxuuna xaq u lahayna waa inuuna helin. Gobolka Ogaadeen dadka kama dhexayn jirin, dad baaba majority ka ahaa. Dadkii majority ahaa Mustafa wuxuu ka dhigay minority. Waa inoo muuqataa taa, mabdood baa ka taagan inay inoo muuqataan u malaynaya. Dad degmo dad ku yimid daaqsin ku yimid Ogaadenya baa waxaa la isugu daray wasiirro iyo maxkamaddii sare ee gobolka labadaba. Ma ka waraysaa Garxajis nimankii la odhan jiray oo dhan markii ay xagga Somaliland laga soo caydhiyey ee isugu kaashadeen Habar Awal iyo Jagaanta ay isu kaashadeen dowladnimo inay Ogaadenya ka soo dayahayaan oo hadda ay Ogaadayaan u dhalanay wada leeyihiin? Ma ka waraysaa? Ma ogid baan u malaynayaa. Ma ogtahay arrintaa? Dhulku dadka kama dhexaynin, daaqsin bay ku yimaadeen, wasiirre iyo maxkamaddii sare ee cadaaladda labadana waa isku heleen. Is that fair? Annagu maxaanu nahay marka? Yaa u dhashay waddanka? Yaa u dhashay waddanka? Anigu Hargeysa xukun ma ka qaban karaa? Maya. Hargeysa ninka ku dhashay inuu ka qabto Ogaadenya xukun waa xaaraan wey, totally waa unacceptable wey. Wax la aqbali kara maaha, damiirkanagu wuxuu qaadan karana maaha. Career siyaasadeed, madaxweyne, haddaad leedahay oo adigu aad xukun rabto, haddaad adigu xukun rabto ood raadinayso adiga dadku doorta, majority-ga gobolku waa adiga xaafadiina. Adeer, annaga iska kaanagad biliis, waxbana hana siina aana lahayna. Waxaanu leenahay keliya na sii, annaga ku dooranayna, annagaad wiilka nagi tahay, annagaa ku soo dhaweynana, garbahaagana annagaa taagan. Laakiin wallaahi oo islaamka waataan ka baxaa, nin Soomaali oo kaleete oo gobolladiisa ay xor u yihiin oo maamulkiisi haysta inaad Ogaadeen iyo maamul ka siiso, wallaahi bayna adiga sharaf ku ahayn. Laakiin maxaa soo baxaya? Kaasu wuxuu aaminsan yahay dogow sida ay miidiyaha la taagan yihiin xaafadaha iyo Doorland ay leeyihin Ogaadeenku waa doqonta, meelaha la taagan yihiin. Waxay aaminsan yihiin inaad doqon tahay oo lagu sirahayo. Okay, Ogaadaya gaas baa laga helay, nin walba waan ku nasiibsaday buu leeyahay, nin walba Ogaadayuu sheeganhayaa. Dadkiina waa dhadhansiiso, waxaa tiri dhulku idinkaas kale. U fiirsada. Waryaa, waa dadka dad u dhashay dhulka buu igu leeyahay. Maqal, dhulka umaada dhalan weligaa, umaada dhalan, Idoor uma dhalin dhulka. Xaguu Idoor ugu dhashay dhulka? Waa dad dhulka u dhashay buu leeyahay. Ma Idoor baa dhulka u dhashay? Ogaadaya u dhashay. Aqliga Alla kaa qaad, aqliga Alla kaa qaad. Aqligu waa Idoor kaa ila hadlahayaan u malaynayaa. Kaa xunka ee hadalka languageka xunkaa isticmaalaya waa Idoor baan u malaynayaa. Laakiin ogow, jinka Qur-aanka ka adag. Runta marka la taabto adaa gubanin, jidhkaaga anaa gubi. Taaka intaa leeg Idoor kuma laha, hal tuulo kuma laha waddanka. Daaqsin baad ku timaadeen, waqtigaad timaadeen ee Talyaanigu soo dejiyeyna waa la yaqaanaa taariikhdii Axmaari iyo innaguna hadda meel inaanu kala fiican baan maraynaanu malaynayaa. Haddaad naga xoog badan tihiin dhulka deganaada, haddaydaan naga xoog badnayna ballan waxaa iga aburciya Hargeysana tagtaan.
Ama Mustafa ha idin siiyo ama yuuna idin siinin. Nin baa waxaa la yidhi ribaa ilma u nuugi jiray, markaasuu naasihii jaray. Maxay ka nuugi ama ku nuugi buu yidhi. Daaqsin baad ku timid, waadna noqon, halkaagin baad ku noqon. Qoladii haddii aad sheegaantii laandheer aan ahay iyo Garxajis baan ahay iyo micmicda away, wadnaha haddii lagaa garaacay oo Habar Jeceliya Habar Awal wadnaha kugu dhufteen oo hal mar intaad dagaal isugu timaadeen adoo shacaba aad timid, adeer, daaqsin baad igu timida, iska daaq inta aan kuu soo jeedsanayo. Xukun laakiin kaagama ogolin, mana qabanaysid. Xad kale bartu ahaan jiray bay iman ayay tegaysaa haddii Alla idmo. Isaaq awaaruu leeyahay buu iisoo qorayaa. Fiiri wuxuu iisoo qorayaa day. War dhulka aad degan tahay Awaare keli aan sheegina, dhul badan baad degan tahay oo daaqsin ku timid. Axmaare intaanu soo kala jeedsanaynana aad daaqaysay, intaana waad ka noqonaysaa. Languageka haddaadan fahmaynin, you are damn. Waxaa tahay qof bukaa tahay. Fahan languagekan ku hadlayo. Awaara keliya ka hadlin. Awaare ma lihid taaka intaa leegna kuma lihid. Marka Mustafe, anaa kaa mudan inaad iska kaygado, because waxaa tahay in adeerkay, waxaa tahay wiilkanagii, dhul baa inaga dhexeeya. Soomaalinimada iyo khiyaariga aad ku jirta iyo dadka aad iska gadaysana iska ilow. Soomaali dhulku kama dhexeeyo. Soomaaliya dhulka way kala leedahay. Soomaaliya annagu walaaladannada weeye, laakiin soomaalinimada naga dhexaysa. Laakiin dhulka nin walba nin buu leeyahay. Intii xorta ahayd baa la kala qaybsaday oo Idoorland iyo Puntland iyo Galmudugland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle loo kala qaybsaday, oo nin walba qoys walba xaafaduu degahaye uu haystay. Marka iska ilow soomaalinimada. Dhulkaaga war xaajadaada rag laguma dhibaadiyo, xoolahaaga lagu dhibaadiyaa. Waxaad aad leedahay shakhsiyan leedahay inaad orow cidda aad dhibaat siinaysa sii, laakiin dhulkanu dad buu ka dhexeeyaa. Dad baana dhaxal u leh, dad baana u dhintay, dad baana gumaystayaal badan kula dagaalamay, dad baana Ilaahay ku beeray, kuwaasa ahaanaya. Marka in har sheer taabta, sheerta, sheer taabta. War waan idin soo qabanayaa haddii aan la idmo, waan idin soo qabanayaa wax yar kadib. Laakiin madaxweyne, ma noo muuqato Soomaali fikiraad isaga gado, mana noo muuqato wax aanu xaq ayna u lahayn reason aad u siiso, mana noo muuqato annaga waxaanu xaq u lahayn reason aad dad kale u siisato, nooma muuqato. Hal qodob baan idinku darayaa. Bad iyo berriba waan jiraya, soo maanta idinma dhihin. Magaalada Jigjiga dhib badan baa muddo ka socday. Maxaa kalifahayey? Baaritaan badan oon sameeyey waxaan ogaaday madaxweynahana awooddiisa waxaa gacanta ku haya nimankii la baxay Dulmidiid. Waa loo yeedhinayaa arrinta haddaydaan ogeynaya, haddaad ogtiinba awoodda iyaga haya. Tallaabada nicii ay la taagnaayeen miidiyaha ee gabdhaha reebel hala kufsado iyo reebel halalayada ahayd baana Jigjiga ka socda. Taasay wadeen. Waa good in hadda la heshiiyo oo heshiis iyo sheekada lagu dhawaaqay, laakiin wixii socday marka aan baadhay een dib u dabagalay waxay ahaayeen nimankii bidaarta lahaa ee sii socday arrinay ka dambeeyeen bahay. Wiilkeennu waxaa weeye waa miskiin, dad baana gacanta ku haya, dadkaasuna cadow bay ku yihiin xaafadda. War languageka nin walba fasilo meeshaad laadaysa leed aday ku taallaa. Waad ii sheegtay Maxamed Gorxaan, waxaa tiri ayaal waxba kuguma jiraan faraha. Anaaba sheegahaye dee hadalkaygun baad iga dabaabay. Jigjiga la iskuma haysta yaa akhay. Midba wuxuu soo qoray Jidwaaq Jigjiga iyo ka isku leh. Dadka biniaadamka niyow aqliga haddii dadka Ilaahay u sibo waxa muxumaadeen. War Jigjiga la iskuma haysto ee Jigjiga waa caasimadii, soo lama dhinaa? Maxaa ka dhexeeya Jidwaaq iyo Ogaadeen oo loo ugaarsanaya dadka? What's the reason? Maxaa loo ugaarsanayay? Ma isweydiisay? Waxaanu ka hadlaynaa waxa garashadaada iyo aqligaagu haddayna intaa ku siinaynin, you have waxaa tahay adna daan baa tahay niyo. Niman baa ka dambeeyey khaasa oo siyaasad wata oo dana lahaa, kuwii media ka hadlaayey gabdhaha reebel ha la kufsadada hayey. War gabadh la kufsado, gabadh la kufsaday leedahay, nin la dilana nin la digu leeyahay. Baashuna tolnimaday ku fiican tahay. Dejiya. Maaha inaan kor u lisaayo, waa la heshiiyey baa la yidhi, laakiin hadday ay jirto dad baa waxay leeyihiin dad dana gooni ale oo siyaasadda dana gooni ale baa waxaa ka dambeeyey Jidwaaqiya. Ma ahayn dhallinyaradii Jidwaaqna waana aragnay, waa kuwii gabdhaha qaawinaya ee dadka tooriyeynayay. Odayaashiina iyagoo media ka hadlahayaan aragnay. Yaa seenu kala reebnaa marka? Ii sheeg adugu, seenu kala sheegnaa? Ma kala reebi karno. Hadday idinka dan idiin tahay magaalada Jigjiga inaad dadka kulaysaan, Hadday idinka dan idiin tahay, waa laydinku laynayaa for real, because qofka qof dila waa la dilayaa. Haddaad leedihiin magaalada caasimad uma rabnee naga tagana, waa lagaaga tegi ee waxaad qaado iyaynu arkaynaa. Laakiin haddaad colaad u baahan tahay, colaad ku dhawaaqadeer. Media intaad soo istaagto, colaad ku dhawaaq. Bal ninka adiga kaaga xun hala arkee. Waranu nina kama baqaniyo jid waaqdaad ka hadlayso iyo idooriyo waxaad akhriyaysa u keeris. Aad baan idin salaamaya, waad mahadsantihiin. Soomaali Maxamedey. Iigana ogaadeen ma tiid. Waan ku soo qabanaya iigana, soo gal telefonka, soo gal, soo gal, soo qabso telefonka. Iigan, iigan qofkay u qoran tahayo, iigan wax la baxa ma aragay. Soo waan ku soo qabanayaa. So haddaad hadli karto, qoraalka haddaad ku fiican tahayna iska joog. Kaamarada furo, kaamarada furo. Iigan ninka la yidhahdo furo. Aniga ogaadeena waxaan caddaynayaa idoorino dhulka dhalanayahay. War idoor isqarinayaa tahay, ku kalsoonow dhalashadaada, hana sheeganin. Ku kalsoonow reerkaa tahay adeer, ku kalsoonow, hana sheeganin. Annagu ma sheegana idoor. Ma oramaad marna sheegan, marna annagaadna sheegani miyaa? Reer Xasan ma cayin anugu, reer Xasan ma cayin. Nin meesha Axmed wuxuu ii soo qorayaa reer Xasan maxaad u cayday? Reer Xasan ma cayin anugu. Nin baan ka hadlay anugu siyaasaddiisa maalin hore. Haddaad tii daba socotana uurtaa oo wax kugu jiraan, Allah ku caafiyaniyo. Axmed Yaasiin oo soo qabso, Axmed Yaasiin oo soo qabso, Axmed Yaasiin ninka la yidhahdo soo qabso. Hadda kaameradana furan maayaan. Dowladdu waa huwan buu iisoo qoraya day. Ilahay baan ku dhaariy, waxaan ka hadlayay. Fiiri dadkana dhibaatada ku haysata, waxa uu iisoo qoraya day. Dowladdu waa huwan buu iisoo qoraya. Ilahay baan ku dhaariyay. Okay. Dadkan iga soo horjeedaan rabaa inaan soo qabto. Maaha Najmaay qabso, Najma Nuura, Najma Nuura gabadhay qabsada oo qoran tahay qabso, qabso Najmaay. Commentigiinaan ku yaan idinku soo qabanayaa. Soo qaba Najmaay, qabso. Okay, fartu diidaya ma fulaa dhalay. Yaxyaana hudlo qabso, Yaxyaana hudle. Qofka aan soo qabanaya nin hadduu yahay waa inuu bannaanka iskeeno. Ninka hadduu isqariyo waan tuurahayaa. Yaxyaana hudlo qabso. Nin haddaad tahay oo aad isqariso waan ku tuurahayaa adeer. Nin haddaad tahay ood isqariso, nin haddaad tahay ood isqariso waan ku tuurahayaa. Okay, Hana Maxamed Daahir qabso, Hana Maxamed Daahir. Dadku maxaa dhacay? Miyaa cabsanayaan? Adeer ma qabsataan? Allahu akbar. Soo qabay ku dhihi kaameradana. Najax Badriya qabso. Soo qabay ku dhihi Najaxay, kaamerada kuma fura. Soo qabay ku dhihi haddana kaamerada way ka baxayaan. Maxamed Xaaji Koosta ninka la yidhahdo qabso. Maxamed Xaaji Koosta. Hayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Dadkan iyo maxaa u aflagaadeynaysaa?
Topic ma la socdo?
Waxaa tiri Cabdi Maxamuud Cumar waa la socda barnaamijka. Waxaa tiri Cabdi Maxamuud Cumar lahaysto uu ahaa, qolaa u yeerinaysay Mustafana, qof qolaa u yeerinaysaa. Marka madaxdii oo dhan baad aflagaadeynaysaa, see dood lagula geli karaa?
Maxaad rabtaa inaad ka hadasho adigu?
Dee waxaan ka hadlayaa inaadan madaxda aflagaadeynin. Xaafadaadu haddii ay meesha u badan tahay, haddii ay u yar tahay.
Miyaad edbinaysa? Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Miyaad edbinaysaa markaad sidaa u hadlayso, languageka markaad isticmaalayso? Miyaad edbinaysaa mise topic aan meesha keensada inaad ka hadasho?
Maya, toobigaagu hadduu qaldan yahay in laguu sheego ma ogoshahay, mise waxaad rabtaa toobigaagu siduu u yahay in lagugu qaato dadka qur'aanaad baraysa uga dhigto?
Maya, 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 waxba in la sheego, maya, maya, waxba in la sheego ma ogoli. Waxaan ogolahay fikirkaaga inaad ka hadasho topic anigu aan ka hadlayo.
Haddaad sidaa diyaar u ahayn, have a good day. Waa ku salaamhayaa adeer. Igu salaam qaraabada. Dadka maxaa aflagaadaynaysaa yaa nini? Kasiumbaya. War topic aan waan keensaday, anaa dadka u yeedhay soo maaha? Topic aan waan keensaday, haddaad ka doodi karin iska joog. Dadka maxaa aflagaadaynaysaa, maxay tahay? Anigu yaana. Waa dhibaatada in haysatay ka mid tahay, fiiri. War waan tuuraa anugu qofku markuu sidaasoo kale u hadlo. Adeer, haddaad isku kalsoon tahay oo wax ku hadli karto, topic-ga laga hadlahayo waxaa weeye dadka dulmiga haysta ee madaxda soo maray gobolka ay ku hayeen baa laga hadlaya. Haddaadan ka hadli karin oo waxaan ka hadlahaya aqligaaguna ku siinin, adeer, baakinkaas ka galdee, qoraallada nagu cay, intaasaad ka adag tahay, qarbay tag. Cabdi Xasan oo qabso. Cabdi Xasan. Cabdi Xasan.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. See tahay nada? Si fiican.
Kow, dulmigii Cabdi la geystay ee uu dadka ku leynayay, ee uu Tigrayga u adeegayey, ee uu ummadda Soomaaliyeed oo dhan jarjarayay, xabiska, tacadiga, boobka, kufsiga liyu booliisku adeegsanayay, waxaasoo dhan waan kugu raacsanahay.
Si fiican. Si fiican.
Aniguna aad baan uga hadlaa taa, ummaddana waan ka dhaadhiciyaa. Aniguna reer Jigjigaanahay, Jigjigaan kugu soo noqonaya. Dhibaatada Jigjiga ka taagan, walaal, waxa weye waa tii isagu abuuray weye. Dad buu dhulkoodii ka dhacay, guryahoodii buu dhacay, waxba ma tiidin buu yidhi, magaalada ma lihidin buu yidhi. Dee waxa weeye wuu nagu dul socday, ma garatay? Marka haddii intaasi dadka qaarkii maanta ay jawaab ka bixinayaan, dad si saxa uga bixinayaan waa jiraan, dad si khalada wax uga bixinayaan way jiraan. Adigu qudhaadu iska dulqaado. Jigjiga waa magaaladaadii, waad u dhalatay, nin Soomaaliya tahay, ciddaad doonto Soomaali ka ahow, soo waxaa garatay ma? Marka ha sii fogeyntaas. Waa caasimadii weye. Haddii anaga caasimadda horta dhibaato unbay noola timi iyo mushkilad. Ayar baan beerahayga iska qodaninay, dhibaato badan maanaan qabin. Boob iyo dhac iyo mushkilad baa nagu dhacday, ma garatay? Iyo in la yidhahdo meeshan idinkuma belidiinba meeshaa keliya.
Okay, su'aal aan gogosanaa, su'aal ku weydiiyo. Okay, Cabdi wuu tegey, wuxuu ahaaba idinka keligiina dhibka ma uuna u geysanee, dadka gobolka oo dhan buu u geystay. Dadka isagu ka dhashay baana dhibka u badan uu ku dhacay, 90% sida aad u ogtahayba. Maadaama oo Cabdi uu tegey, haddii ayna wax kala jirin, waxa la target garaysanayo waa dad khaasa oo xaafada, waa xaafadda weliba ay Jigjiga isu xigaan weeye ee dhibku ku dhacayo. Dhibku waxa uu ka imanhayana waa shacabkii weeye. Okay. Dadka shacabka ana dad waaweyn oo madaxa oo media la taagan oo sidaa iyo sidaa hala yeeliyo, reebel hala laayeela baynu aragnay. Cabdilay maadaama uu tegey, dadka aad wada dulmanaydeen, aad wada dhalateen, inaad laysaan miyaa, mise waa in dulmigii sidii loo baabi'in lahaa oo dadkii u midoobi lahaa la isku dayo?
Maya, tii baanu ka shaqaynaynaa in dulmigii oo dhan la tirtiro, ummaddii la walaaleeyo oo la mideeyo. Laakiin caqabada yar iyo haddii khaladaad yar dhacaan, yaa in waxa weeye dee laga yar fiirsado oo aan aad mataqaanaa aan loo sii buubuunin, maadaama dhib badan uu dadka o dhan wada gaaray. Jigjiga khaasatan waxa weeye khaas buu dhibku usii ahaa ee dilka iyo dhac, dilka waxa usii dheeraa barakicin, wax barakicin la yidhaahdo. Adiga dhulkaaga lagaama barakicin, Dhagaxbuur lagaama barakicin, waa lagu leenayuun, annagana waana la leenayuun. Annaga barakicin baa noo dheeray, waana la barakiciyey, beerihii baa, guryihii baana laga qaatay, dhulkii baana laga qaatay. Soo xagartay ma? Andhayaamagarka Jigjiga, waryaa waxbaan kuu sheegaya, dar baan dhaga dhegeyso horta.
Okay, wax yar ii kaadin adeer.
Andhayaamagarka Jigjiga firi, waddada weyn ee Jigjiga ee dhex marta waad aragta soo ma? Hareeraheeda firi, fooqyada ka dhisan oo dhan bal fiiri, yaa iskale? Waxaasoo dhan Cabdile baa dhisanaya, isagoo magacyo kale iyo ragga dad kale magacyadooda ku qoranaya, wana wada xisaabsan yihiin. Waana dhulkii dowladda, qaar waa dhul private ay ahaayeen, waxaasoo dhan soo cagartay ma? Marka calaa kulli xaal dulmidiid baan anigu ahaa, waan joogay hadda waqtigii la ridayey, Addis Ababa waan joogay, Kanadaan deganahay. Waxaasoo dhan xagga walaalnimada iyo isu soo dhaweynta dadkana waan shaqadaasna waan ku jirnaa, hawshaasna aad baan ugu jirnaa. Marka way hagaagaysaa oo maanta mar haddii dulmigii
Su'aal yar baan ku weydiinaya, aan gogosanno, aan gogosanno. Dadka sababta.
Lagu leynhayay wuxuu ahaa ururka ONLF. Ururka ONLFna 90% dad khaasa buu ahaa. Dadkii dagaalamayay iyo gobollada dagaalku uu ka socday dad gobollay u badnaayeen. Dadka gobolladaa u badan baana dhibka ugu badan ku dhacayay, haddii ay noqoto barakicin, haddii ay kufsi noqoto iyo hadday dil noqotoba. Idinka maxaa gooni idinku ah marka oo dadkaas dhibaatada boqolkiiba marka la yidhahdo 1% ma noqonayo dhibka idinka idin gaadhay marka gobollada kale laga hadlo? Maxaa idinka gooni idinku ah marka oo dadka shacabka su-aasha marka aan kusoo laabto, waa aad dadka u ugaarsanaysaan? Idinku dulmi baad ka cararaysaan, dulmi waay dad kale aad ugu samaynaysaan?
Anaga dulma ma samaynanaba, annagaa dulmi lagu samaynaya. Dulmiga eeg hataa, dulmiga dulmiyada ayaa kala gedisan. Mid tan tii Cabdille markaan ka hadalo, tan uu adiga kugu samaynayay, annagana wuu nagu samaynayay. Eeg hadda, uuna leynayay. Soo agtama adiga qaar ka mida oo dadkaaga ka mida wuu nooleynayay oo lacag buu siinayay oo qandaraasyu siinayay oo waa kuwa u shaqaynayay, waa kuwa aad leedahay hadda qoortaa laga gooyey, waa kugu raacsanahay oo dulmiga ku ag taagnaa. Annagu dulmiga isaga kumaanan ag taagnayn, umaanan adeegeyn, namuuna adeegsanaynin. Annagu dad kale maanan leynin, dadku adeegsanayay dadkiisa ahaayeen. Haddaynu isfahmayno, soo xagartama, dad isaga la dhashay bay ahaayeen dadku adeegsanayay, oo Dombo kale ka mid yahay, oo Cabdicawar ka mid yahay, oo ilmo laba goole ka mid yihiin. Soo xagartama, ilmaadaradii buu adeegsanayay ninkan. Ciidankuna saasoo kale bu ahaa. Liyu Booliiskan hadda wada ilmaadaradiis bay ahaayeen, ma ahayn annaga, ma ahayn. Kuma jirraba Liyu Booliis. Marka inaadero waxa way fiir, waxaan ku sheegayaa taas markaan ka gudbo, ONLF anigu waxaan u arkayay horta niman xaq dirana iyo weligiiba waxna kuma tarin, waxna kama dhimayn. Fikir baan aan ku kala gedisanahay. Fikirka aan ku kala gedisanahay waa magaca qabiil wey. War magaca qabiil qof wataa meel lama gaarsiinaye. Waxaan bedela waxa weye maalinkay samaysteen een goobjoogga u ahay 1984 baan ka weyna, war naga daayo. Waxa Kanadaan ugu nimid, Maraykan baan ugu nimid ilaa 1989, war iska naga daayo. Waxaan magaca ummaddan ay qaadan karto samaysta. Ka adiga imise qabiil baa degan hadda gobolkaas? 29 qabiil baa degan. Nin kasta hadduu calan qabiil soo qaata ka war. Marka arrimuhu iska yar badan yihiin, shacab badanna way ku sugayaane, laakiin intaasaa rabnaa.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ah, kumalaya, kumalaya.
29-ka qabiila dhulka dega ee la sheego ee aan waxba ka jirin, ma ii sheegi karta adigu yay yihiin?
Wallahi horta waa aad dhegeyso, anigu oday iska maqlay Cali Shucaac oo saa garab taagan Addis Ababa ayaa 20 qabiil baa degan meesha, waana iska qaatay. Laakiin kaba soo qaadba 10 qabiil keliya inay degan yihiin, xataa 10 qabiil, 10 jabhadood oo magacyo kala gedisan diyaar muduta adigu. Soomaali Galbeedeenna haddaan iska wada joogno aan saa wax ugu wada qabsano ka war.
Su-aal ma ku weydiiyaa? May maqashaa?
Aan ku maqlayaa.
Ogaade iyaad adigu diidan, ogaade iyaad adigu diidan tahay. Wuxuuna waa magac. Maxaad jeclaan lahayd dad badan oo ka mida ururkiina oo dulmidiida oo aaminsan iyo Soomaalida Itoobiya lena waan arkay. Soomaalida Itoobiya maadaamaad ogolaatay ogaadaya inaad ogolaato, adiga dadku xiga maxaa kuu diiday?
Maan ogolaa Soomaalida Itoobiya. Anigu dadkii waxaan ahay, anigu nin weyn baan ahay, waxaan ku sheegayaa oo ilaa iyo waqtigii halgankii Soomaali Galbeed dugsi dhexaan dhiganaya, Xamar baan joogay, jigaan ku dhashay anigu. Magacaas Soomaali Galbeed la yidhaha iyo taariikhihii hore Maktal Daahir iyo wixii ka horreeyey iyo Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan, taariikhaha qurquruxda badan baan aaminsanahay. Soomaali Galbeed berigii lagu dagaalamayay 77-na waan taagnaa, madaxdii oo dhan waa wada garanayaa, hebel hebel baad ii weydiin kartaa, kuwii askartaa baan garanaya, ciidamadaha baan garanaya. Magacaas waxa weeye ONLF qoladii la baxday baa ka guurtay, laakiin maba xumaba. Eeg hadda waxbaan ku sheegayaa, niman dhulkooda u dagaalamayay ahaayeen, dhegeyso, oo ka mid ah bulshada waddankaa degan ONLF saasaan u arkaa. Laakiin aniga igama dhaadhicin karaan, anaa ku matala oo been bay sheegaan maalin kasta idaacadaha ma karaan ummadda dalka degan oo dhan ogaadanaya la yidhahda anagaa matala. Dee waa khalad inaad taas, caqli baa loo baahan yahay.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Wadda adigu ummadda meesha degan oo dhan ma ogaadeen baadi? Adigaa su'aala ku weydiiyey.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Okay, waxaa tiri ururka ONLF anigu ma ogoli oo qabiil weeye.
Aha.
ONLFna waxaa sheegtay inay naftooda hurayaal yihiin oo halgan ay ku jiraan oo dagaalamahayaan. Maxaa adigaa dhib oo magacuu kuga hayaa? Bal ii sheeg.
Dhib aniga khaas igu hayaa ma jirto, laakiin wuxuu kala qaybinayaa ummadda waddanka degan buu kala qaybinayaa magacaas.
Maya.
Intaas wey.
Xaqiiqdu dhaa maya, ukaadi.
Ma xaqiiqada marka ku sheego wayna kala qaybinayaa, waayo anigu qabiil baan ka dhex arkayaa adigu haddaba waaye.
Su'aal baan Su'aal baan ku hayaa. Dagaalkii 77 markaan ka soo laabanay, 78-kii dagaalkii Ogaden markii lagu soo jabay een dib u laabanay waddanka, jabhaddii Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Anugu waxaan idin awooda ma jiro, waa laysugu kay tegay ee tashada." Jabhaddeeni markii la waxeeyeyna, haddaad taariikhda hayso, jabhaddii Soomaali Galbeed baa lagu dagaalamayay. Jabhaddii Soomaali Galbeed aan ku dagaalanay gudaha markii la galayna, adiga xaafadiina oo rijigjiga dad ay ku jiraan waxay dhaheen: "Ogaadeen isku xaafad ma noqonayn," oo sii galbeed baad la baxday. Taariikhda ma haysaa?
Waan hayaa, goobjoog baan u ahaaba.
Sii galbeed maxaad
Goobjoog baan u ahayo. Waxaan aad wadid, waxaan maanta aad wadidaan oo kale oo ah un dalka waxaa la yidhaha Ogaadeenaya. Horta meel ay Ogaadeenaya ku qoran tahay adduunka mana arago. Ogaadeen egada, Ogaadeen meel ay ku qoran tahay, waxa atlaskii hore, maabyadii hore ayaa waxaa ku qoran Ogaadeen, waxaa ku qoran Garxajis, waxaa ku qoran Majertenia. Dib waad u hadda Google gara haddaad rabtid. Ogaadenia haddii la yidhaha waa country, waa waddan bay noqonaysaa. Meel ay Ogaadenia ku qoran tahay ma jirto. Marka wax ummadaada kula ogoshahay fiiri, haddaad xaquudirir tahay ood wanaag doonaysid, ummaddaa kula degan waxay kula ogoshahay samayso oo dib u soo noqo maanta.
Wax yar ikaadi, wax yar ikaadi, wax yar ikaadi. Garxajis dadka la yidhaahdo reserve area dhulka ay degan yihiin goorma yimaadeen?
Ya.
Taariikhda haddaad hayso, nin weyn baa tahay, inaad iga weyntaan u malaynayaa. Haddaad taariikhaha aad hayso, waxaad tiri Garxajis baa ku qoran. Inaan waxaaga aad sheegayso waxba ka jirin baan kuu sheegayaa. Goormaa magaca Garxajis diiwaanka la geliyey oo
Maya, halkeena Xaggeena kuma qorna. Garxajis intay degaan baa lagu qoray, Majeertenia intay degaan qabaa'ilka Soomaalidu meelahay degaan oo dhan baa ayaa atlasyadaa ku qornaa.
Okay, gobolka Ogaadeen ma dhul gobolka Ogaadeen ka mid ah? Waxaa tiri gobolka Ogaadeen ma qorro oo meel ku qoraya ma jiro.
Ogaadenia kuri, Ogaadenia eg, Ogaden iyo Ogaadenia waa different. Ogaadenia markaad tiraad country, waddan baad sheegaysaa. Ogaadena Ogaadeen markaad tiraadna qabiil meel degan wey. Marka ayaana waqti kaa limane, maalin kale doodeenu hanoo ahaato.
War maya ukaadi, war maya ukaadi, waxaad ka hadlaysayna waxba ka jirin dadkaan ugu sheegay. Ogaadeen waa English, Ogaadeen waa English, Ogaadeenyana waa Soomaali. Saa ma ufahansanta horta?
Ma aha. Ogaadenia waa country, waa adoo Soomaaliya oo kale yidhahda. Eegta i iyo eeda dambe fiiri, Ogaadenia, Soomaaliya, eegata. Marka Ogaadenia goorma country noqday? Ogaadenia, Ogaadeen wey, waa qabiilka magaciisa Ogaadeen maaha. Ogaadeenkaasaa meel kugu qoran maabka oo qaybta weliba meelaha adigu aad degtid, Dhagax Buur iyo Qoraxa iyo dhulkaasa. Adu maxaa jid waa ku nacday? Jid waa maxay u diidan tahay adigu? Waxaad doonaysaa inaad Ogaadeen isaga aad liqsiisid, waa ilmaadeerada waxba kama qabay. Adigu maxaa jid waa ku diidan tahay?
Waxba kama qabe, waxba kama qabe, jid waaqaan la baxnay, laakiin maxaa lagugu bixin waaya adiga markii hore? Gaaladii bixisay Ogaaday maxay kugu bixin waayey?
Ya, maaniga?
Gaaladii Ogaadaya bixisay adiga maxay jid waa ugu bixin weyda waddanka?
Anigu kii aan la baxay, anigu la baxay baan haystaa oo Soomaali Galbeeda. Kaa maxaa ku diidanta adigu? Kaasaa naga dhexeeye, wixii naga dhexeeye hortaan meel wada dhigno.
Fiiri inaadeer, fiiri.
Ha, midda kale hadda maamul baa jire, firi, hadda maamul baa jira. Hadda maamul baa, hadda firi, hadda maamul baa jira.
War maamulka ha ila aadin, maamulka ha ila aadin. Tanaan rabaa, tanaad ku doodaysaan rabaa inaan geed kugu xidho, inaan suuriyo yar inaan kugu jiidaan rabaa tan tada aad ku doodayso. Magacan Maanaa bixiye mise gumaystayaasha?
Haye, soco.
Magacan maanaa bixiye mise gumaystayaasha reer Yurub baa bixiyey?
Gumaystii reer Yurub wax Ogaadanaya la yidhaha may bixin. Maabka waxa ku qoran meel Ogaadeen la yidhahdo, waa dhulka degtid ayay kugu magac dareen Ogaadeen.
Aan ismaqalno. Yaa inoo
Ogaadenia. May, haddaad maabka iga tistid meel Ogaadenia ay ku qoran tahay, waad iga garda, waa country, waad iga gara yeelanaysaa markaa.
Inaadeer fiiri, inaadeer fiiri, aan isfahanno, aan isfahanno. Ogaadenya waa erey Soomaali ah, Ogaadeenna waa English. Meel aad u kala wadaan uma garanayo, iskuul inaad dhigatay iyo in kale ma garanayo, laakiin languageka marka la isticmaalayo Ogaadenya waa ereygii oo la soomaaliyeeyey, Ogaadeenna waa waxaa weeye waa kharadii. Ikaadi wax yar, ikaadi, ha degdegin. Oo ikaadi de, ikaadi, waan ku siinayaa, ha degdegin. Maxaa ku dhacay? Wey baaba tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo aad dhagahaaga u sheegto. Waxaad tiri Jidwaaq maxaad ku diidan tahay? Magacaad la baxday dowladdii Soomaaliya ee waqtiga aynu dagaalamayna hadda magac la bixiye weeye Soomaali Galbeed weeye. Waxana waxaa weeye geography never ended, never changed. Geographiga waxaa la yidhahda weligii lama bedeli karo. Adduunka kale dad buu degan yahay, reer Yurub buu degan yahay, gaalo iyo reer galbeed baa iskale. Google bay inoo sameeyeen, Googleka iyo khariidada lainoo siiyo gobolkeena Ogaadeen baa u qoran. Miyaad diidan tahay Ogaadeen inay ugu qoran tahay gobolka?
Gobolka o dhan laguma qorna.
Xagee ku qoran tahay?
Jigjiga Ogaadeen lama dhaho, Harar Ogaadeen lama dhaho, Dirdhabo Ogaadeen lama dhaho. Soo xagtama.
Jigjiga maxaa la dhahaa? Jigjiga maxaa la dhahaa?
Ya. Jigjiga Jigjiga la dhahaa dee.
Maxaa ugu jira Jigjiga?
Ya, Jigjiga, Jigjiga, Jigjiga la dhahaa dee. Ha.
Fiiri, fiiri.
De gobolka o dhan Ogaadeen lama dhaho, gobolka o dhan Ogaadeen lama dhaho.
Fiiri.
Ha, Liibaan iyo meelaha iyo Shiniile iyo Ogaadeen lama dhaho de. Waa intaad ka degtid adigu ee ah Qabdidaare iyo Dhagax Buur baa Ogaadeen lagu qoray maabka. Dhulka o dhan lama dhaho Ogaadeen. Ha.
Ma isfahmi karaa? Language aan ku hadlay ma fahmaysaa? Soomaali baan ku hadlaya, Soomaa?
Ha.
Waxaan ku idhi hadalkayga fiirsayna kaa hoos dusin. Waxna waa geography, waxna waa geography, waxna waa magac city weeye. Magaalo madaxeed kama hadlayno. Jigjiga waa name of the city. Liibaan waa gobol. Magaaladiisana waa Nageyne. Kama hadlayno, waxaa kama hadlayno magaalada Qoraxay, Dhagax Buur kama hadlayno. Khariidada gobolka Ogaadeen miyaa la dhahaa Jigjiga haddii magaca aan la dhihin iyo Liibaan khariidad ahaan magacee ugu jira? Ii sheeg, yay raacsan yihiin?
Dee magacyada Faafan iyo Shiniile iyo waxyaabahaasaa ugu qoran. Egata Harar iyo Harargey iyo waxaasaa ku qoran.
Waraadhe, waraadhe, fiiri, fiiri.
Ha.
Aan ismaqal, aan ismaqal.
Ha.
Adduunka kada magaalo keligeedoo meel taagan ma jirto. Magaalo walba waddan bay ka tirsan tahay. Magac magaalo anu kuma weydiinin, gobolna kumaana weydiinin. Khariidad ahaan Etoobiya marka laga hadlaayo waxaa soo gelaya gobollada Gondar, Gojam, Fifin, gobolladaasu ka koobnaanaya.
Dee innaga dhaba.
Liibaan iyo waxaad ii sheegtay magaalo iyo city iyo Jigjiga waa caasimada, waa magaalooyin. Khariidad ahaan yay raacsan yihiin? Waddankay raacsan yihiin? Dowladda ay raacsan yihiin se magacay ku raacsan yihiin waa kee?
Khariidad ahaan gobolladana kuu sheegayo qaar hadda Jigjigoo kale Harargey wax la yidhaha mataqaana? Harargey wax la yidhaha ay raacsan tahay Harargey.
Hararge yaa la dhahaa?
Dee waa Harar, waa meeshii Harar laga xukumi jiray, waa dhulka Harar laga xukumi, adigu aad xataa ku jirtid. Eeg, magacyadu way badan yihiin. Adigu aad sheegaysid magacyadan aad sheegaysid aad leedahay Ogaadeen keliya leedahay, way badan yihiin.
Inaan ismaqal.
Eegada.
Inaan ismaqal.
Ha.
Aan ismaqal.
Ha.
Laba magacaynu kala saar, laba magacaynu kala saarno. Hararge waa magac ay bixisiyeen gumaystayaashii reer Yurub oo ay u bixiyeen gobolkeenna. Dhegeyso, hadalkayga u fiirso. Hararge waa magac gumaysigii Etoobiya ee ina gumaysanaya ay bixiyeen oo dhulkeena u bixiyeen. Magacna waa magac international ah oo caalamku inoo yaqaano oo loo yaqaano dhulka kada. Dagaalka Marka laga hadlayo
Dakaana Ingiriis baa bixiyey. Midna Xabashi baa bixi, midna Xabashi baa bixiyey, midna Ingiriis baa bixiyey. Hay, hay, soco.
Warinkaadiniyo. Waxna waa wax international oo geography ah. Dagaalka gobolkeena marka laga hadlayo 1977, marka laga hadlayo the Ogaden War, marka laga hadlayo Jigjiga way ku jirtaa. Waxaa laleeyahay Jigjiga is a crucial city. Waa 12 days a battle firing bay leeyihiin reer Yurub markay ka hadlayaan. Documentary iyadoo ay ku jirtaa. Ma garatay? Waxaad rabtaa inaad ii sheegta marka Harargee magaca Etoobiya ay dhulkeena u taqaana iyo internationally waxa inoogu jira caalamka ee khariirad ahaan laynoo yaqaano. Diyaarad markaad raacdo gobolkeena waxay soo qoraysaa Ogaden bay soo qoraysaa. Magaalo gooni loo soo qorayo waxaa jira Booli Xagarre oon u malaynayo soonka Liibaan ay ka mid tahay. Oon magaalo taariikh loo Daraawiishta ayaad ugu dagaalantay ah. Marka ma waxaad leedahay gobolku Jigjiga Ogaadeenba kama mid maaha, dhulkaba ka mid maaha, dhulkase Ogaadeen lama ilaah miyaad ku doonaysaa, mise sidaadii hore waxaad ku adkaysanaysaa magac qabiil weeye inaga bedela? Labada bal kala saar.
Markaan ku kala saaro waxba iyaynaan ku siiba wareerine, ama gumaysi ha kuu ama Axmaar ha kuu bixiso ama Ingiriis ha kuu bixiyo. Maanta la taagan yahay, maanta waxaa la taagan yahay, war haddii adigu aad Ogaadeen iyo waddanka aad tahay iyo ONLF baa ka mas-uula ummadda, waana wada Ogaadeen haddaad tira, dee cidi kaa aqbal mayso. Caqli la kaale, caqli baa loo baahan yahay. Soo aragtama wax cuntamaya oo dadka aad ka dhaadhicin kartid. Anigu weligii anoo in adeerkeen ogahay inaad dad iigu xigtid, wallahi bana kaa ogolaan Ogaadeen iyo ONLF wax la yidhaha inaan wax ku maamulo.
Okay, jidwaaq haddaanu
Maalintaad saad ku adkaysatidna ya may ma ogoli qabiil dhaba, ma ogoliba. Soomaali Galbeedeena haddaan daysan maxaa ka qabtaa? Maya, kaama ma ogoli taana, ma ogoli taasna.
Oo haddaad Miyaan kuu baanay haddaad ii baahnayn marka waaye markaa dhahdo kuma ogoli.
Ma ogoli. Waad ii baahan tahay, waad ii baahan haddaad dee Soomaalinimo iyo haddaad ummad iyo gobol i doonaysid, waad ii baahan tahay.
Soomaalinimo waan u baahnahay, laakiin adigu markaad iga cararayseed aniga cudur aniga ay ku galo anigu.
Maya, cudur ma gelin. Adaa cudur kugu jiraayo raba inaad wixii qabiil uun ku maamusho. Qabiil baa kuu muuqda adiga, annagana Soomaalinima noo muuqata.
Okay, ukaadi kuma muuqda.
Soomaalinimo unbaad Itoobiyana wax kaga qabsan kartaa. Etoobiya haddaad rabto xaqaaga inaad ka qaadatid ood ka xaroodid, Soomaalinimo baad kaga xoroobi kartaa. Inaad runta marka kuu sheego, qabiil kagama xoroobi kartid.
Feri, feri, feri.
Ha.
Waxaa tahay qof aan xaqiiqda ka fog. Insideka waxa kaaga jira iyo cudurka kugu jira baa waxaad rabtaa inaad ku salayso waxyaala aan jirin.
Maya. Cudur kugu jiro.
Marka aad cudurkaaga marka aan gartana Soomaalinimaad ku carartaa.
Haddaan kuraa qabiilkii naga daa, ma cudur baa haya?
Warkaadi inaad anaan ismaqalo. 1978 markii aan soo laabanay ee la yidhi hala dagaalamo oo magaca Soomaali Galbeed lagu dagaalamayay, adiga reerkiina hormuudka maaha, Sii Galbeed maxaad ula baxday? Haddaad Soomaaline rabto inaad beenaala tahan kuu sheegi, maxaad ula baxday Sii Galbeed? Ii sheeg.
Sii Galbeed waxaan ula baxay markaa aad ogaadeen igaled aad sanka iga gelgelisay baan kuraa sii Galbeed baa Ogaadeen baa laga hadlayay.
War ogaadeen ba lagama hadlaynin, aan isfahanay.
Haddaan ku sheegay waa sidan tanoo kale bahayd, tanoo kale bahayd cami, tanoo kale bahayd.
Inaadeer
Waxa kasta waxaa rabtaa aniga weeye, dadkan anaa iskale, dadkan anaa ka mas-uula. Sidaas ma soconayso, waa kaa diidanaya saas. Ee waddada saxdaa soo qaado, Soomaali Galbeed aadi kusoo noqo oona leftan iyo waxaan iskaga had Iyo oona laf waxba sheegi maysid.
Waraadhe. Hadalka Caanaha su'aashayda ka jawaab, su'aashayda ka jawaab. Fiiri, ha wareegaysanin sida qolyaalka furundi meelaha wareegaysanin. Su'aashayda abbaar. Waxaan ku idhi 1978 markii dagaalkii uu dhammaaday Soomaaliya, innagoo jabhaddii Soomaali Galbeed oo magaca Soomaali Galbeed ku dagaalgelayna, dagaal inaan bilowno markaan damacnay, Sii Galbeed baa dhahdeen, ogaadeen annaga israaci maynaa dhahdeen. Maxaad ula baxdeen Sii Galbeed oo Soomaali Galbeed aan ugu dagaalami weynay? Ii sheeg.
Ma taasi oo ciidan seere qabtay baa ahayd, siyaasad weyn maahan, runta marka kuu sheego. Duufaan iyo Axmed Gurey oo seere qabtay baa ahayd.
Aad baan kuu salaam, aad baan kuu salaamaya.
Haya, waa mahadsantahay.
Qof bukaa tahay.
Adigana Allah ku duweye. Ay salaamo.
Ay, Allah ku daweeye cudurrada, cudurka Ilaahay baa daweeye, anu kuma daweyn kare. Qof waxaa tahay xaqiiqda ka ilma realo. Wuxuu leeyahay magacanu waa qabiil. Okay, magacan markii la bixinay reerkooda xaguu jiray? Bal su'aalaha in la isweydiiyo loo baahan yahay. Dadka Soomaalida xaqada maba sama maba wajaane. Magacan markii la bixinayay waddankan kada wuxuu leeyahay, waryaadha, topic-ga intaasaan ka dhigan hayaa. Waddanka ma khariirad ahaan ma Ogaadeen baa ugu jira mise waxaa ugu jira magaalo walba? Wuxuu leeyahay Jigjigaa la dhahaa buu leeyahay. Nin wuxuu ahaa hurda oo akhriya adduun bogeyn. War maga Jigjiga waa magac, waa Qabdaaroo kale, waa Dhagax Buur oo kale, laakiin magaca loo yaqaano waddanka waa magacee? Magaca loo yaqaano dhulka muxuu yahay? Wuxuu diiday magacii khariirad ahaan dhulka inoogu jiray, laakiin wuxuu ku laabta oo markii la bixinayay, war magacan kale anigu ma rabe aynu bedelo. Ninku hadduu doonay haba ku dooday isagoo oo buko oon ogahay, laakiin magaca dhulka lama dhaho. Dee adeer, doodaada hagaajiso oo wax dadka uu cuntabi karaa. Markaasaa wuxuu bilaabay haddana waan iska tegahayaa, waqtigeena kaa qaadan. Maxaan sameeyaa de anigu? Maanaa Suudaanta keenay. Wuxuu leeyahay Jigjigaa la dhahaa, Liibaan baa la dhahaa, magaalooyinkii ba xitaa. War adeero, bilisxaanag dee si akademiga u dooda. Haddaad bugtaan waa laydinla buki, haddaad caafimaadaanna waa laydinla caafimaadi. Waddanka Ogaadeen baa la dhahaa markii loo bixinaya in lagu bixiya ahayd, ama buko ama gubo. Waan ku diidi buu leeyahay. Afar degme keliyuuba ka joogaa magaalada Jigjigane, 12-ka dhowrka iyo tobanka degme ee muxuu hayaa? Waxba maaye. Muxuu diidi karaa? Adeer, meeshan maraad ku khasban tahay, meesha aan maraad ku khasban tahay, because majority has a right, majority has a rule, minority has a right. Waxaad xaq u leedahay baad helaysaa. Iska ilow sheekada khayaali. Wallaahi baana ku ogolayn magacaan bedelo. Wuxuu leeyahay dulmi baan ka cararaya, Cabdile baan ka cararaya, dad buuna dulmi ku samaynaya, mana ka jawaabayo. Anugu Suudaanta maanaa keenay dee. War waxaa kugu jira isir kaaga jira Allah kaa saaro. Waraad baan idin salaamaya Soomaali Maxamedey. Hal qof oo qumaati u hadla haddaan helo waan soo qabanayaa. Xasan Aadan oo soo qabso, Xasan Aadan ninka la Xasan Aadan, Xasan Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan low.
Wacalaykum assalaam. Ma maqlaysa wixii dhacay?
War waan maqlayay oo nin weyn oo sida carruurta u hadlaya waan maqlayay.
Haa, wuxuu leeyahay Jigjiga maba haba Ogaadayaba, dhulka Ogaadaya lama dhaho. Weligayba waxa ku dooda magacan kada naga bedel, qabiilkiina lagu magac daray waan maqli jiray, laakiin dhulkaba lama dhaho nin yidhaahda.
May haddana haddi waxa weeye waxna waa magac magaalo.